In badan waxaad ku arkaysaan waxyaabaha aafeeya dalabatulcilmiga ah. Waagi annagu laftirka annagu bidaayatu albaxthi fi hada almasala aan ku jirana aafeeya waxaa ka mid ahaa mowqifu salaf, mawaaqifu salaf, ahlulcilmigu, Ibnu Taymiya asxaabtiisii, ardadiisii, aima dacwa najdiya, go'aamada ay ka qaateen ahlul ahwaa markay ka hadlayaan abxaadta ku saabsan ahlul ahwaa fii takfiirihim wa tabdiicihim wa tafsiiqihim. Marar badan waa lagu dhumaa hadduusan ku kala baxsanayn kufriga sariixa iyo kufriga hayru sariixa ah, takfiirka sariixa iyo takfiirka ma'aaliga iyo ta'wiiliga ah. Aafadu meeshay ka bilaabatona waa meesha aafaduna ay ka timid ee kullu muta'awilin macduur ay ka soo booday. In badan meelahaasay ka soo boodaa. Ahlu ahwaagu sida khawaarijtii dambe iyo muctasiladii, ashaacirada, maaturidiya, wixii la halmaanay, jahmiyadu, kulligood ba isdabageeyey. Gaalaysiinta la gaalaysiiyo badankii waa min takfiir altakfiiri bilma'aal, akharuhu waa min altakfiiri bilma'aal. Saa darteed baa arkaysa ahlucilmiga isku khilaafaya, dawaa'ifta qaarkood isku khilaafaya, khaasatan maaturidiya, ashcariyada, ama dad odhanhaya waa muslimiinba oon ogolayn in la takfiiriyo, sida Ibnu Taymiya kale raxmatullahi tacala caleyh. Maxaa yeelay akharuhu waa min atakfiiri bilma'aal. Diraasuna u baahan yahay, ixaatuu u baahan yahay, in meelo badan laga fiiriyo masaladay u baahan tahay. Marka haddii laakiin kufrigu uu noqon lahaa kufri sariixa ama ruuxu shayga la laaziminaya lagu dhejinayo uu qaayibi lahaa oo qaadan lahaa, muranba ma yimaadeen in la gaalaysiiyo. Qadiyaddu way ka baxday takfiiru bilma'aali, waxay aaday kufri sariix isku bedeshay, kufri sariix isku bedeshay. Haddaba marka laa farqa bayna mushrikin wa mushrik, kaafir iyo kaafir kala qaad ma laha meel walbaad joogtaan. Kufri iyo iimaanna ma kulmi karaan fii maxallin waaxidin, shirki iyo islaamna ma kulmi karaan fii maxallin waaxidin sideeduba. Laakiin markaynu marayno takfiir ahli awa aynu marayno, waxaanu fiirinaynaa wadaadaha le la takfiirin maayo ama waa loo cudurdaaraya, ma waxay ka hadlahayaan kufrigii ma'aaliga oo hadalkoodani maqaaladooda waxaa ka laazima waxaaya waxaa, mise kufri sariixay ku jiraan bay leeyihiin. Kufri sariixa ninkii ku jiro cad inuu gaal yahay waa masala ijmaaciya wa bayna alqibla, taa ha ku khaldamina. Waxa la isku hayo waa takfiir ma'aali ah. Saa darteed cinda jamiici awaa'ifi yastaxiilu an yakuuna musliman fi dunya man waqaca fi lkufr cinda jamiici tawaa'if. Waxaa mustaxiil oon suuragal ahayn ruuxu inuu muslim noqdo fi dunya. Fi dunya qaydka waa muhiim jiddan, leanna ijmaacu inuu iyo asaxaan rabaa uusan kala bixin oy soo garaan raawandiye iyo jahmiye iyo kulliya jaaxid iyo ciidankiisii ay meesha isaga bixin. Yastaxiil, mumtanic weeye caqlan wa naqlan wa samcan cinda ahli lqibla inuu ruuxu noqdo muslim asagoo gaalnimo ku dhacay ikhtiyaar fi dunya, adduunka. Laakiin cinda malaaxidati casrina maxay qabaan? Yumkinu an yakuuna musliman fi dunya walaakhira fi xaalatay aljahli wata'wiil. Waa muslim fi dunya walaakhira, xataa fi dunya maaha, fi dunya walaakhira waa muslim asagoo ku dhacay shirki iyo kufri hadduusan garanaynin ama uu ta'wiishado. Kullu khata'in waa macfuun can nimankii soo yidhi wey. Nimanka markaa dee waxaa loo baahan yahay inay ka jawaabaan qowluhu tacaala intaan meel kale la gaarin: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxay la qabaan marka iyada shirki akbara ruux sameeyey baa loo dhaafaya min hayri towbatin. Shirki akbar ah ruux ku dhacay inaan loo dhaafaynin min hayri towbatinna waa masala macluum min addiini bidaruura. Idan maxaa ka leedihiin? War waxaa ninku uu sameeye muxuu yahay? Waxaa dhihi waa shirki akbar uu ku leeyahay. Haye, ninkan falkan ma loo dhaafi mise loo dhaafi? Looma haystaba. Haddii miyuu ka toobad keena? Maya. Hee, jaahil iyo mutaawil weeye, waa hawl cusub. Ahluqiblan waxay yidhaahdeen shirki lama dhaafe iyo kufri akbar lama dhaafo ilaa bitowbati min asna. Muxuu ku leeyahay? Looma baahno tooba meeshan oo kale, waa baranka fayl. War haddee inkaar qabay waxaad tidhahdaa wuxuu shirki ma adhe inta alla, wuxuu kufri ma adhe. Laakiin kufri shirki akbara la dhaafahaya oon aakhare laisu haysanin, oon adduun laisu haysanin, oo janna la iskaga dhuflayn isagoon laga toobadkeenin, diin islaam ma ahe, maxaad leedahay? Bal idinku wax fahansiiye. Masaa'il dhowra marka aan u gudbaynaa ku saabsan qadiyadda takfiir ahli ta'wiil baan dhowr masalo baraarujinaynaa. Alkhawaarij oo ahlu ta'wiilka aan ku bilownay waa ahlu lahwaa ku bilownay waa laba qaybood. Qayb ay tustay adila min alkitaabi wasunnati walijmac calaa kufrihim maca aljahli walta'wiil. Maxaa yeelay kuwa hadda aynu soo sheegnaa kamida kuwa nabiga ku xadgudbay ee cadaaladisa wax ka sheegay, icdil fa innaka lam tacdil yiri oo kale, muta'awiliin bay ahaayeen, laakiin nabigay dureen cadaaladiisii iyo cirdigiisii.
Kufri baa lagu xukumay maca jahlihim wa ta'wiilihim. Waxaa ka mid a qolyihii uu Ibn Xasmi ka soo hadlayay uu odhan jiray suuratu Yuusuf ka mid ma aha Qur-aanka, waa qisa in lagu cibri qaato lagu talagalay. Salaaduhu shanta waajibba ma ahee, laba unbaa layska rabaa, ragcatayn bacda qabla tuluuci shamsi wa ragcatayni qabla ghuruubiha. Idan waa khawaarijtii noocaas ahayd. Yacni nusuus iyo ijmac baa ku yimid in la takfiri, maxaa yeele kufri sariixay ku jiraan. Iyo qayb ayagu kufru ta'wiil lagu haysto, bacdu ahlicilmi ay soo guri ijmac inaysan gaalo ahayn ay soo guuriyeen, Khataabi iyo Abulqaasim Ataybi iyo qolyaha soo guuriya, laakiin ijmacaasi waa ijmac fiihi nadar, ijmac fiihi nadar. Waa nimankii ka dhigay dunuubta waaweyn ka dhigay kufriga ee asxaabu lkabaa'ir takfiirinayay. Nimankaa way nimanka la isku hayo takfiirintooda, oo nimanka waxay ku xadgudbeen dembigii iyo waxay dhaafiyeen xadkiisoo martabatulkufri bay gaadhsiiyeen, laanna islaamku iyo iimaanku yata'ahar bijamiici dunuubi, imaa naqdan wa imaa naqsan baa la yidhahdaa. Islaamku sidiisuba iyo iimaanku wixii dembi ee kusoo kordha wuu ku saamoba, dhaawac buu u geystaa, ama wuu dumiya hadduu kufri yahay akbara iyo shirki oo islaamkii baa dumaya, ama wuu dhaawaca oo naqsi buu u geystaa. Meeshii naqsiga laga rabay khawaarij waxay ka dhigeen naqdi bay u bedeleen iyo hadmi bay u bedeleen. Marka qulaad bay noqdeen, waxayna qulaad noqdeen fii tacdiimi aliimaani bay ku xadgudbeen qolyaha. Marka ayaga waa laba, way kala duwan, wadaado takfiireen waa jira, waa qaybtaasaa laisku khilaafa takfiirkooda, sida raajic ijmac uu Khataabi soo guuriyey iyo Abulqaasim Ataymina isagoo Khataabi ka soo xiganaya sax ma aha, maxaa yeele khilaaf daqiiqa u dhexeeya cinda ahli ilcilm oo asxaab alxadiis u dhexeeya. Kutub sharxi baadna kutubu sunna shuruuxdooda ka fiirin kartaan. Idan waxaan ka rabaa khaarijiga lagu hayo kufri sariixa lagu hayo, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Khaarijigii laakiin kufrigiisa uu ta'wiili yahayna waa laisku khilaafaa. Saa darteed Ahlu Sunna Waljamaca lam yukafiruu ahlu lqibla waljamaca, Ahlu Sunna Waljamaca lam yukafiruu ila almukhaalifiina lahu. Qolyaad arkaysa caama ah oo celcelinhaya ahlu sunnuhu ma takfiiriyaan axadka iyaga khilaafa, waabaad lagu baabi'iyey, waxba kama jiraan, waa nadariya faasidon sal lahayn. Cagsigu huwa saxiix, maxaa yeelay Ahlu Sunna Waljamaca asxaabu alxadiid lam yukafiruu ila almukhaalifiina lahu, ima itifaaqan aw ikhtilaafan, ama ha isku raaceen ruux daa'ifada takfiirinteeda ama ha isku khilaafeen, laakiin waxay takfiiriyaan uun axad ayaga khilaafsan. Soo intaan maaha beenta maxaa loo sheegi? Khawaarij waa mukhaalifiin liahli sunna waljamaca, jahmiyo, muctasilo, ashaaciro, maaturidiyo, najaariyo, diraariyo, raawandiyo, kaxeya, saalixiyo, dawaa'iftii ahlqibla oo dhan yaa takfiiriyey? Asxaabu alxadiid, Ahlu Sunna waljamaca, ima itifaaqan wa ima ikhtilaafan. Hawsha markay iska ogaada, markay iswaafaqahayaanna waa marka kufrigu uu yahay sariix, markay iskhilaafahayaanna markuu kufrigu yahay ma'aaliya laazim. Muctasila iisoo hadho masale labaada. Muctasila iyaguna waa laba qaybood. Qayb laisku waafaqay inay gaala yihiin linusuusi alqatciyati fi dalika, qaybna waa laisku khilaafay takfiirintooda, oo qaybta laisku waafaqay gaalaysiintooda waa qaybta ku dhacday kufrigii sariixa ahaa, sida qolyuhu ka soo sheekeeyey Ibn Xasm markayna naqligiisi dheer aan soo guur ama qabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu waxay sameeyaan wuxuu ogaadaa falku markuu dhaco kadib. Ilahay maxay ku xukumeen? Jahl, jaahil bay ku xukumeen. Qolyahaasoo kale ee beeniyey cilmiga Ilaahay shaamilka ah beeniyey, ama kitaabullahi limaa calima fi lawxi lmaxfuud beeniyey, nusuus qur'aani, nusuus qur'aan qawaatacay beeninayaan, ijmaacu salaf lummay beeninayaan oo ay meel kaga dhaceen, kuwa iyagu waa kafaro. Takdiibka waa takdiib cad weeye, lianna ta'wiila fi daruuriyaati waa takdiiba ta'wiil lama yidhaahdo. Qolyaha marka iyagu waa warkooda cadiya. Qaybta kale waa qayb laisku khilaafay gaalaysiintooda, oo maxaa yeelay sababul ikhtilaafkana waa maxay? Takdiibkooda wuxuu yahay takdiibu ma'aalin wa laazimin ee ma aha takdiibka sariixa ah. Haddaba muctasiliga mukadibka ah tasriixan laa yukhtalafu fi takfiirihi. Ninka muctasiliga ee kufri sariixa ku jira inuu gaal yahay muran ma laha. Midka muctasiliga ku jira gaalnimo aan caddayn, khilaafka laysku khilaafay gaalaysiintiisa wuxuu u noqonayaa, khilaafkaas wuxuu milicsanayaa gaalnimadii ma laga helay Mise lagama helin? Ee ma aha hawshu gaalnimuu ku jiraaye, laakiin maanic baa ku qumay. Hawsha inta badan aan ka digahayo xereey aada u fahma, idabdarradu meeshay ka timaada meelahaas wey. Waxaa ii soo hadhay nimankii qadarka, nufaatulqadar. Ile ictisaalku iyo nufaatulqadar way kala caamsan yihiin, way kala duwan yihiin, farqi yar baa u dhexeeya. Qolyo waxaa jira nufaatulqadar oo muctasila aan ahayn baa jira. Ayaguna waa laba qaybood. Qayb waa lagu ijmacay inay gaala yihiin, waa kullu man nafaa cilma Allahi asaabiq wa kitaabatahu lima calima fi lawxi lmaxfuud. Labadaa darajo ninkii lagu arkay ee nufaatulqadar ah ee labadaa darajo, ila qadarku maraatib afar uu lahaa: alcilmu walkitaabatu waliijaadu wa cumuum lmashii'a. Alcilmu walkitaabatu wa cumuum lmashii'a iyo alkhalqu waliijaad, saddex afartaa rut buu ahaa. Labada daraje hore ninka dafare inkira ee Ilaahay odhan waaya wax walbuu og yahay, waa caalimun caalimun bikulli shay, waxa iman doona iyo wixii lasoo dhaafay iyo waxa taagan tafsiilan wa jumlatan buu Rabbi u og yahay, wax walbana isagoon dhicin buu Rabbi ogyahay, qadaray oo qorsheeyey odhan waaya, ninkaasoo waa kaafir wey, oo cilmiga Ilahay buu jahli ku xukumay. Ilaahayna ninkaa ma yaqaano wey, Ilaahay maba yaqaano, waa jaahil billah, waljaahilu billaahina waa kaafir. Kadalika kitaabada ninka inkirana nusuus qatciyu beeniye wey oo banaanka taalla min suurati Albaqara ila aakhir alqur'aan. Kitaabada weeye labada israacaysta. Mashiicadu waa takfiirkooda waa khilaaf. Labada darajo u culculus waa cilmu Allahi asaabiq, alcilmu ashaamil, walkitaaba. Ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allah yasiir. So qur'aanka mid maadan ku arag fi kitaab weeye. Kitaabada way darajada labaad ee khatarta ah. Mashiicadu waa masala khilaafiya, ku takfiirinteeda waa gaari doonaa. Qolyaha ayagu takfiirintooda muran ma laha. Qaybna waa qayb laysku khilaafay gaalaysi, waa qaybta ka murmay cumuum lmashii'a iyo khalqu afcaali alcibaad, ee yidhi wixii shar ah Ilaahay ma abuuran, addoommaha abuuranaya. Ilaahay wixii xun ee macsiye iyo kufri ma doonin, wixii san unbuu doonay. Mashii'adii bay qaybiyeen, cumuumul mashii'ay ka murmeen ama khalqu afcaali cibaad bay ka murmeen. Afartaba ninkii ku takfiiriya Muctasilo ama nufaatulqadar ku takfiiriya afarta darajaba wuxuu gaalaysiiyey iyagoo jahalo oo mutaawiliina. Ninka labadooda ku takfiiriya kufri sariix inuu yahay buu aaminsan yahay. Ninka labada dambe ugu cudurdaarana wuxuu aaminsan masaladu inay tahay masala mushtabah ah oo shaa'ika ah, oon ahayn macluum min addiini bidaruura, oon qatciya ahayn, khilaafkuna ku jirana aan laisku takfiirin karin buu qabaa. Waa sida wadaadada qaarkood ay tilmaamaan. Taa markay isku ogaada. Masalada afraad ee iisoo raacda, khawaarij iyo muctasila waxay qabaan ninkii saaxiibu kabiir ahaa ee naar galay inaan laga soo bixinaynin, laga soo bixin maayo, uuna ku waarahayaa halkaa. Marka ayadaa qolyaha waxay yidhahdeen intaas bisaaba ku filan in lagu gaalaysiiyo diinka kaga baxaan oo gaalnimo sariix ay ku dhacaan. Hal qodob baana ka hoos baxayo: khuruuju ahli lkabaari min annaari waa masala samciya laysa caqliya. Iska ogaada, ahlulkabaa'ir naarta intay galaan in bishafaacati shaaficiin aw howlo kale ay ku soo baxaan oo raxmatu rabbi alcaalamiin ay ka mid tahay ay ku soo baxaan, waa mas'ala samciya, masale caqli lagu garan kara ma ah, shaarica laga sugahaya. Waljahlu bisamciyaatina laysa kufran. Waxaa kufri ahaa aljaxdu waltakdiib. Haddaba ninkii jaaxid noqda waa kaafirun caynan. Jaxdigii iyo takdiibkii laakiin ma suuragelayo ilaa bilcilmi. Gabagabadu marka waa maxay? Haddaad aragta marka masala samciya nin ku khaldan, ninkii u cudurdaara wuxuu ugu cudurdaara waa jaahil. Jaahilkuna fi hada albaab waa samci, fi samciyaati ma ahayn kufri. Idan kufrigii lama helin weeye macnuhu, kufrigii lama helin weeye, takdiib iyo juxuud baa la rabay. Laakiin nin jaaxidoo mukadiba muslim ma noqon karo mar haddii manaadkii la helo. Qadiyadaasna iyadna waa in lagu baraarugo oo intaa aan kaga tagno. Waxaa ii soo hadhay sifaadka. Nufaatu sifaat bay qolyahan muctasilada ay yihiin oo mucaila la yidhahdaa, mucaila la yidhahdaa. Ninka ku takfiirinaya muctasiladu waxay anfiyeen sifaadka, nufaatu sifaat bay anfiyeen. Nimanka muctasiladu saddex shay baa meesha ku jirta: axkaam iyo asmaa iyo sifaat baa meesha jirta. Markaad ismi Ilaahay ka hadlay, sifa ka hadlayso, saddex shay baa jiro la keedaa: xugum iyo sife iyo isma magaca. Ilaahay waa caliim wa yaclam, waana duu cilmin. Alcilmu waa sifo, Caalimna iyo caliimna waa magac iyo ism, yaclamuna xugun baa leeyahay fi baab alcaqaa'id, ficil baa lahay dhehina ficil hawlihi ajruma ii kaadiya. Baab almabaxith alcaqadi marka la marayo, yaclamu waxaa loo yaqaanaa xugun baa la yidhahdaa. Muctasiladu labadan way ogol yihiin, waxay ku leeyihin Ilaahay waa caliim, waa caalim, waa yaclam, laakiin waxay diidan yihiin duu cilmin, lahu cilmun bay diidan yihiin. Oo waxay ku leeyihin Ilaahay waa caliimun lidaatihi laa lisifatin qaa'imatin bihi. Kala fahma hawsha iyada ah. Caliimun lidaatihi wey, samiicun bidaatihi, xakiimun bidaatihi, basiirun bidaatihi, qaadirun bidaatihi, xayun lidaatihi bay taagan yihiin. Asmaaday marka sifaad u yaqaanaan, asmaada sifaat bay yidhahdaan, asmaada igu asmaa u taqaanaan oo samiic iyo caliim sifaat bay yidhaahdaan. Axkaamtana way sugayaan. Markaasaa waxaa la ilzaamiyey, niman yahow, wixiina ciyaar weeye, marba haddaad Ilaahay cilmi u diidan tihiin oo basar iyo xayaad iyo Raxmo aad diidan tihiin iyo qudro aad diidan tihiin, magaca aad sugaysaa waa magac bilaash ah. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu weeye. Mushtaqan oo ismigaa see u imanaya haddaan la haynin masdarkii iyo wasfigu mushtaqu minhuga ah? Ficilku xaggee ka imanaya? Ama ficilka asala dhe ama masdarka asal, hawle hadda ii taalla ma ahee, ficilku xaggee ka imanaya hadduusan ka imanaynin wasfi iyo macno ka imanayn? War annaga digdigtaa naga daayadhay Ahlu Sunna, annagu warka kuma jiro. Ilaahay waa caliimun wa yaclamu, waxaa doontaan sameeya lidaatihi. Marka takfiirka la takfiirinayo waa takfiirun bilma'aal. Nufaatu sifaat marka le nafyigaasi waa nafyi ilzaami ah la socda, nafyi ilzaami ah wey. Oo ninka muctasili hadduu odhan lahaa Ilahay wax ma ogo, wuxuu noqon lahaa ilzaamku xaqiiqi, laakiin wuxuu uu og yahay, yaclamu, xukunkii buu sugayaa. Xukmu sifa waa ogol yahay, ismu sifana wuu ogol yahay. Muxuu ka murmahayaa? War macnaha aad la ordaysaan ma aaminsani ba kuli, laakiin Ilahay waa caliimun lidaatihi laa limacnan qaa'iman bihi. Marka masale daqiiqa la isku hayaa, masale inaad fahantaan baan raba waxa la isku hayo. Marka takfiir bilmaal halkaasuu ka imanaya, takfiir bilmaal oo maxaan leenahay? Ha anaad ficil ii sugaysaa iyo magac aadan ogolayn masdarkoodii. Masdarkii haddaad diiday, magacana waa diidan tahay, waana kugu dhejinhaya inaad diidan tahay. Xukunkuna waa diidan tahay, waana kugu dhejinhayaa inaad diidan tahay. Fa anta kaafirun. War mi ihi warka inaad fahanteen bay ila tahay. Waa masale daqiiqa. Ahlul ahwaaga marka la leeyahay ka fiirsa takfiirintoodu, takfiirka lagu gaalaysi wax lagu gaalaysiin baa daqiiq ah oo fahankaaga baahan oo inaad madaxmad u gasha aan la ogolayn. Laakiin hadduu kufrigu sariix yahay, laba iskuma khilaafteen, laba iskuma khilaafteen.